Laascanood waxa ay maalinkii labaad ku naaloonaysaa deganaansho kadib markii ay maanta xaaladeedu deganayd, iyadoona maamulka Somaliland loo jeedinayo eedeymo la xiriira tacadiye ay u geysteen maxaabiis ay dagaalka ku qabsadeen. Somaliland ayaa baahisay warqad ay ku shaacisay inay dilayaan 9 ka tirsan ciidanka SSC oo ay dagaalka ku qabteen, iyadoona halkaasi ay falcelin badan ka dhalatay. Balse waxaa galabta arrinkaasi beeniyey gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland, isagoo shaaciyey in wax maxbuus ah aan maxkamad la geyn, islamarkaasina ay si wanaagsan ula dhaqmeen maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Waxa uu shaaciyey in warkaasi uu yahay been abuur, islamarkaasina la doonayay in dadka lagu maran habaabiyo. Dhanka kale, Somaliland waxaa maanta ka geeriyooday madaxii tababarada ee ciidanka, Jenaraal Axmed Cali Maxamed Tansani, oo ku geeriyooday Nairobi kadib dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Sabtidii ka dhacay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, guddiga 33da xubnood ee SSC ayaa iyaguna caawa shaaciyey inay jareen xiriirka ganacsi ee Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland wax ka imaan kara uusan jirin, waxna aysan u gooshi karin, iyadoona dadka deegaanka lagu amray in aysan isticmaali karin waddooyinka u dhexeeya Somaliland iyo weliba gobollada SSC. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay weli kama hadlin dagaalkan soo cusboonaaday ee u dhexeeya Somaliland iyo ciidanka SSC ee Sabtida ka bilowday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Mana jiro wax dhexdhexaadin ah oo loo sameeyey, iyadoona Itoobiya ay ka baxday dhexdhexaadintii, islamarkaasina Itoobiya ay wax dhexdhexaadina hadda aysan ku jirin.